Nabad iyo nolol baan taageeraa. Laakiin arrintan anigu saan u arkaa, arrintan saan u eegayaa, dhowr dhowr meelood baan ka eegayaa. Barnaamijkan fadlan sii gudbiya. Waay, horta Somaliland ma waddan gaara mise waa waddan Soomaaliya weli ka tirsan? Somaliland weli waxay ka tirsan tahay Soomaaliya. Somaliland, they did not get any recognition. Wax aqoonsiga caalamka kamay helin. 30 sano ay Somaliland jirtaa. Waxaa loo dabaaldegay xalayto 30 guuradii kasoo wareegtay Somaliland. Micnaheeduna magaraasa aanay ictiraaf iyo aqoonsina aanay weli helin oy baadi goobayso. Lama kala geyn, waa laysku jiraa. Soomaaliya, Somaliland is not separate from Somalia. Somalia kamay goyin, way ku jirtaa. Wadahadalla, dialogue baa socda, wadahadal baa socda. Wadahadallo badanoo horena waa lasoo sameeyey, qaar kalena waa la samayn doonaa. Fadlan barnaamijkan sii share garee. Markaas maadaama ay isku jirto, Somaliland weli waa confederation. Calan Somaliland oo gaaray leeyihiin, waa run, iyagaa ismaamula, laakiin weli lama kala tegin oo lama kala go'in. Somaliland wadan gaara oo caalamka sida Jabuuti oo kale weli may noqon. Intaan waan isla garanay. Waayahay, falkan horta dhacay, falkan dhacay anigu saan u arkaa, anigu waxaan u arkaa inay aada iyo aada u qaldan tahay arrintani. Gabadh Soomaaliyeed in toobkeedii ay xidhnayd in lagu jeexjeexo wax dhaqana maaha, waana fal aada u xun weeyaan, waana falalka dictatorshipka ay sameeyaan. Waxaasoo kale maaha wax yacni lagu hambaliyin kara maaha. Dad badan baan arkiyo lahaa, maxaa iyadaha Soomaaliya keenay? Maxaa Muqdisho keenay? Muqdisho waa caasimadeedi weeyaan. Muqdisho maxaa keenay? Dadka aan siyaasadda waxba ka aqoon, horta shucuurtu shacabka Muqdisho jooga iyo shacabka Hargeysa jooga horta waa dad Soomaaliyeed oo walaala weyn. Tanna waxay sii keenaysaa uun horta waxba kuma sidan waxba kuma hagaagayaan. Shacabku way sii fogaanayaan. Dadku horta ba inay kala fogaadaan baynu rabnaa mise dadku inay isu soo dhawaadaan bay rabnaa? Su-aasha ayaan ka jawaabno. Dadku waxay rabnaa inay isu soo dhawaadaan. Dadku ma rabno inay kala fogaadaan. Maxaa dadka kala fogeynaya? Arrimaha noocan oo kale waa arrimaha dad siyaasi ay ka faa'iidaysanayaan ay leeyihiin gabadh baa calankii lagu jeexjeexay, waa la dilay, wasidan baa lagu sameeyey, gabadh ooyeysaa meeshan joogta. Dadkii kale annaga naga ridi duunaa aan lahayn Soomaaliya waa la wada leeyahay. Soomaaliya waxa weeye waa wadan dadka Soomaaliya o dhan ay wada leeyihiin. Caasimad Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Maxaan u sheegi karnaa marka anagu? Maxaan u sheegi karnaa arrintan oo kale? Markaa arrintan oo kale markay arkaan waxay leeyihiin meeshan waxa ka jira, waxaasaa ka jira, saasaa ka jira. Markaa xooga iyagaa naga yargar helaya. Markaa runtii waa qalad baan anigu arkaa, aniga Mawlida, ciidanku inay saa sameeyaan, qaabkaas qaab ka duwan inay sameeyaan baa. Horta arrimahan oo kale xilligii Xasan Sheekh iyo xilligii Sheekh Shariifba waa la isku dayi jiray, laakiin fadeexadda noocana nimanka samaynaya horta waxa weeye waa beesha Hawiye wey. Hawiye ayaa waxay rabaan inay dowladda ku Farmaajo magaranaysa ay ku shaambadeeyaan philosophy iyo fikir ah Daarood inuu Isaaq necab yahay. Sheeko noocaasa horta jirta. Aniguna waxaan dadka ka gadaa in Hawiye Isaaq necab yahay. Nimankan waxaan sameeyey waa Hawiye, waa Hawiye ee dumarka dharka ku jeexjeexaya ee calanka laa ilaha illaa ku qorantay dhulka ku tuuraya. Iyagii baana hadhow intay live soo galaan le Farmaajo waxaa sameeyey, waxa weeye magaranaysa Somaliland in saa lagu sameeyo mayhay. Saas iyagaa saas leh, double face bay nagula shaqaynayaan. Oo marna waxay leeyihin magaranaysa saasaa lagu sameeyey Somaliland, waxaasaa lagu sameeyey. Xagga kale marka laga eegana waxay leeyihin magaranaysa Farmaajo iyo systemkiisaa sameeyey caynkaasoo. Annagu magaranaysa waxay iska dhigayaan magaranaysa they put aside, yacni dhaliisha dhinac bay iska dhigayaan. Horta Islaam ahaan calanka tawxiidka laa ilaha illaa ku qoran tahay ma banaana in dhulka lagu tuuro. Islaam ahaan markayn siyaasadda halkaas ka dhigno, calan laa ilaha illaa Maxamed rasuulullah ku qoran tahay, qof walba waxaa laga rabaa inuu ilaaliyo calankaas. Calanka in lagu qoro miyay ahayd in magaras ama ku saxan in laa ilaha lagu qoro? Waxaasoo dhan waa mawduuc kale, waa qalad in calanka laa ilaha illaa lagu qoro. Laakiin waxaan ka hadlayaa kelimatu tawxiid. Dadka islaamka o dhan bay ka dhexaysaa. Waa kelmad aynu aaminsanay dhammaantood. Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah cabduhu wa rasuuluhu baa ku qoran. There is no god but to Allah. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Marka waxa weeye gabadhaas haddii ay jirto Gabadhaas horta magaranaysaayay runtii meelo badan ay ka hadlayso waan arkayey. Hadday jirto oy sax tahay in la qaawiyey oo dharkii laga saaray, ha soo caddayso oo laamaha amniga ha geyso. Arrintaas waa arrin magaranaysaa dee waxay noqonaysaa markaa dadkii ku jeexjeexay dharkaa in magaranaysaa lala xisaabtamo iyo cidday ahaayeen in la raadiyo ayay noqonaysaa. Markaas taas waa taas. Sheekada waxa samaynayana waa Hawiye. Isaaqow, nimanka Muqdisho idinku laynaya waa Hawiye. Daarood baa mar walba la ydhaa, Daarood baa waxaa sameeyey. War Daarood Somaliland bay ka mid yihiin oo degan yihiin, ood wadaagna weynaha nimanka, laakiin munaafaqada samaynaya waa beesha Hawiye weyn. Been iyaana idiin sheegin, iyagii baa waraysi siinaysaan. Horta dad bilaa caqliyaati, iyagii baa waraysi siinaysaan. Saa waraysi u siisaan dadka waxaa idinku samaynaya waa Hawiye. Ciidamadii xalayto waxaan sameynayay iyo magaranaysa waxaan oo dhan waday waa Hawiye. Dowladda magaranaysa arrintan looma magaranaysa sawir saari karo. Dowladda Farmaajo waxay ka hadashaa xuquuqda iyo xorriyadda qofka shacabka ah. Inkastoo Somaliland ay dee ay ka hadlaysay xafladdu, ay ka hadlaysay gooyitaan oo taas ay qalad ahayd, laakiin haddana haddii dhalinyartaasiba ay magaranaysa ay saa u sameynayeen, dee waxa weeye still waa confederation, waa maamul meel jooga oo maamulada Puntland iyo Jubbaland kuwaasoo kale waxay qabsan karaan ay qabsan karaan. Inkastoo xafladda 26-ka Juun, xafladda lix iyo labaatan, barnaamijkan sidoo sheergareeya, xafladda 26-ka Juun horta waa la ogoliyay. Xafladda 26-ka Juun in reer Somaliland ay Muqdisho ku dabaaldegaan cid ka hadlaysaa ma jirto. Taas layskuma haysto, waayo waa midowgii taasi. 26-ka Juun micnaheedu waxay u taagan tahay waa magaranaysaa waa markii ay waqooyiga iyo koonfurtu midoobeen. Taas cid idinku dhegi kartaa ma jirto, iyo cid magaranaysa ku odhan karta jooji ma jirto. Calankaaga ku dabaaldegaysaa, waayo confederation baad tahay, maamul goboleed baad ka mid tahay. Maamul goboleedaas de kalaba way ku dhigtaan, cid ku dhibaataynaysaa ma jirto. Laakiin dhibaatadu ay dhin may haddii aad waraaq horta soo samaysateen oo sida sharciga aad marteen markii hore oo sharci aad marteen oo laydinka daba yimid, waa arrin gaara. Sii sheergaraya barnaamijka. Laakiin waxaan aaminsanahay sidaa la sheegay in markii hore aad dee sharciyad soo samaysateen oo dowladda, laamaha dowladda o dhan laydin soo ogolaaday, kadibna arrintii ay isbedeshay. Arrintaas horta qalad bay noqonaysaa. Waxaanan magaranaysaa leenahay dadka Soomaaliyeed in laysku dira maaha. Anigu waxaan aaminsanahay midnimada Soomaaliya, laakiin haddana arrinta noocan oo kale ah dad badan bay sii riixaysaa oo faa'iido wax ay ku keenaysaa ma jirto. Dad badan oo siyaasadda aan aqoon arrinta noocan oo kale dad badan baa magaranaysaa dhiirigelin ku helaya. Dowladda Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo ayaa mas-uul ka ah in xilligiisii lagu soo beego arrinta noocan oo kale ah. Waxaan filayaa waa in siyaasad dad laysku diro ayaa la rabaa oo qabaayil kale la yidhaahdo qabiilkaasa waxaa ku sameeyey, maadaama Xasan Sheekh uu samayn lahaa. Xasan Sheekh, Sheekh Shariif wuu soo hambaliyey. Sheekh Shariif Somaliland muxuu soo hambalyeynaya? In Cabdishakuur muxuu Somaliland usoo hambalyeynaya? Bal idinku isweydiiya. Nimankan Hawiye xaggana way ka hambalyeynaya, xaggana waxay ka wadaan magaranaysaa ay sawir kale ka wadaan. Marka taasun horta fahma. Way soo hambeliyeen, dhammaan beejajkooda yaalaan. Cabdikariin Maxamed Guuleed baa soo hambeliyey. Halkanna waxay ka leeyihin saasaa la sameeyey bay leeyihin oo cid kale idiin tilmaamaya. Marka waxa weye waa double face, waxaasoo kale ma wanaagsana. Calanka tawxiidka horta sidiisaba in la ilaaliyo waa wax sax wey. Kaas lagama hadli karo, calanka tawxiidka lagama hadli karo. Qalad baa lagu qoray, musquul baa lala galaa, waxaasoo dhan waa arrin jirta waana qalad. Laakiin calanka tawxiidka maadaama laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku qoran tahay, ma aha in dhulka lagu tuuro, ma aha. Hawiyow, calanka idinkaa tuuray, idinkaa meeshana hablaha qaawinaya. Farmaajo iyo Daarotoona ma qaawinayaan, meesha dowlad baa ka jirta, laakiin idinkaa mooryaannimo yacni magaranaysaa arrintan u samaynaya. Soo maad garan? Xafladana waa idinkaa. Waxay gabadh walba waxay leedahay dhalinyarta Hawiye ayaa xafladda noo ogolaaday. Na war ma hay sida Hawiye waxaa dhalinyarta Hawiye noo ogolaaday. Hawiye wax fiican bay eeg, sawirkaa bixinaysaan eeg. Waxa weeye dowladda Farmaajo waxaan waxba kama ogaa tallaabadan, waayo Farmaajo inkastoo xaggii ammaanka ayaa lagu wareejiyey. Ammaanka de waxaa lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaruhuna de waa nin Hawiya, inkastoo ra-isul wasaarihii guuda ummadda uu yahay Soomaaliyeed, haddana waa nin Hawiya. Marka arrimaha ammaanka Hawiye ayaa ku shaqale. Hawiye marna dadka ha hambaliyeeyaan, marna dharka ha ku jeexjeexaan oo dumarka keeshiriyada ha kala baxaan, marna keeshiriyada kala baxa dumarka, marna kusoo hambaliyeeya. Munaafiqnimaan u arkaayo. Hal meela istaaga, hal meela istaaga. Waxaad tiraahdaan intaad soo fadhiisataan, Somaliland waxa weeye annaga ku jeexjeexayna, weliba kufsanayna dhaha hablaha saa dhaha.
Laakiin cid kale haw tilmaamin, arrintaas waa qaldan tahay, waana philosophy qaldan oo la iibinayo weyn. Soo ma garan? Sheekh Shariif baa soo hambaliynayay Somaliland. Muxuu soo hambaliynay? Macnaheedu waa isku xidhan yihin weyn. Ina Cabdishakuur uu soo hambaliynay, dadka kale waxaa laga dhigayaa, dadkii aan soo hambaliyin waxaa laga dhigayaa dad u cadowo oo magaranaysaa Siyaad Barre iyo arrimo noocaasoo magaranaysaa waqooyigan dadka la iibiyo, la yidhaahdo reerkaas xasuuqay, saasaa la sameeyey. Ila ciyaalkan waxa weeye qaar baa 91 ka dhashay. Marka waxaan oo kale la tuso Farmaajona meeshii madaxweyne ka yahay, picture qaldan bay bixinaysaa. Totally waa qalad arrintaas. Waan ka soo horjeedaa in xilligan arrintaa la sameeyo oo dad noocaas ay ka soo cawdaan. In maca la ignore gareeyo ahayd dhammaantood, in la ignore gareeyo xafladooda iyo barnaamijkooda la ignore gareeyo ayay ahayd. Xafladda haddii la qaban lahaa, Somaliland baa ku guylaa, saas kumay goodeen. Habla iyo inama yarar baa meel iskugu iman lahaa, iska boodboodi lahaa. Micnaheeduna ma garanaysaa wax alliya wax ay soo kordhin lahaydna ma jirto. Totally arrintan waa qaldan tahay. Anigoo ma garanaysaa dowladda xukuumadda nabadii nolol taageera, Farmaajona arrintaa kuma jira ee nimanka Hawiye ee ciidanka ah ayaa arrintan sameeyey. Gabadhana dharka ku jeexjeexay, calankana tuurayey. Isaaqow, dhegeysta, Isaaqow, Daarood baa sana iyo heblaayo caynkana ma jiraan, waa Hawiye. Wallah Hawiya weliba soo wacaysaan caqli xumadiina saa leediin, saasaa lanagu sameeyey oo Farmaajo ka dacwoonaysaan miya? Farmaajo waxaa muu samey, shaqo kuma laha Farmaajo. Wixii calan la jeexjeexay iyo wixii gabadh magarasa la kufsaday iyo wixii dhar lagu jeexjeexay, Farmaajo iyo dowladiisu shaqo kuma laha. Ammaankana Khayr ninka la dhaahdo Rooble ayaa lagala xisaabtamayaa haddii gabadhaa la kufsaday iyo haddii sawirro qaawan laga hayo inay soo bandhigto oo waajib oo annaga nala soo xidhiidho, annagaa dhexdhexaad barnaamijka ka. Laakiin waxa weeye waxaan ma garanaysaa, waxaan la soo hadlaya Hawiyan, la soo hadlaya, u soo dacwoonaya le Hawiyo caynkaas lagu sameeyey. Waxaan ma garanaysaa xafladda idinla qabanqaabinayey ee wax la wadwaday mooryaantaasa waxaan samaysay. Farmaajo iyo dowladdan magaranaysa xukuumaddaasina waxaa kuma mashquusho. Dhaqanka Muuse Biixina ma laha, waayo weriyaasha la xidha lahaa maalin walba. Kuwii Farmaajo habeenkii ka caayayey meesha TV-ga soo kamay soo jeedin magaraysa Somaliland, maxay lahaayeen? Wax walbay ku hadlayeen. Markaa Farmaajo ilama aha inuu tallaabadan ku lug leeyahay, waayo magaranaysaa markii ay lahaayeen waxa weeye Farmaajo waa inay Siyaad Barre waa inuu baxaya, markaasaa tallaabo laga qaadi lahaa. Laakiin cid loo xidhay iyo cid magaranaysaa la caburiyey toona may jirin. Dhaqankaasuna maaha dhaqan dowladdan ay leedahay, maaha dhaqan dowladdan Soomaaliya iminka jirta ay leedahay maaha. Haddii ay maca dhaqankan leedahay, credit kuma helayso, waayo inagu waa inaynu maamul goboleedada ka duwanaano weyn, maamul goboleedada waa inay ka duwanaano oo magaranaysa wuxuu Muuse Bix haddana Muuse Bixin ku dayana ka waran. Dad baa arkay kule dee Somaliland ba wallahi calanka buluugga haddii lagu qaato waa la gubaya. Waa run, waa la dhibaateeya dadka, welibana iska daaye magaranaysa dhibaato weyn baa la gaarsiiya. Laakiin waxaan ku dayanayaa Muusaan ku dayanaya oo yacni haggaasaa halkaa laga sameeya. Dee isku caqli baa markaa ay nahay macnaheedu waxa weeye maamul Soomaaliya maamul goboleed baa markaa dowladdii dhexe maan ahayn, waxaan mas'uuliyada maanay ka wada hayn, iyadu mas'uul miyaanay ka wada hayn? Ilaa siyaasadda kor baa loo yar qaadaa baashe. Muuse waxaa sameeyey, anna waxa weeye halkana waxaa ka samaynaya. Dhaqankaasu dhaqan wax soo kordhinaya maha, dadkana wuu sii kala dilaya, waana sii kala fogeynaya. Aniga say ilata weyn. Laakiin adigu haddaad leedahay warniyo calankan Somaliland magaranaysa Muqdisho ha lagu gubo, dadka xaggaa kasoo jeeda waxaa samaynaya ee dhimay dabaaldegay, hala qabto, hala xidxidho, waxa aad credit siinaysaa oo aad ka shaqaynaysaa arrinta Muuse Biixa wado ayaad waad sii laba jibaaraysaa. Adigu cid baad ugu shaqaynaysaa, laakiin ciddaad u shaqaynaysa miyaad garanaysaa? Dee Muuse u shaqaynaysa, runtaan kuu sheegaya. Haddaad arrinta kusii socoto taageersanta adigu, yacni cid baad u shaqaynaysaa hawshan iyagu Xamar dadka ugu sheekeeya, Xamar ku idhaahdo Xamar waxa weeye waa la isku qarxiyaa, waa la isku kufsadaa, caynkan baa laga sameeyaa. Ya waxa weeye cid baad u shaqaynaysaa oo dad baad sii dhiiri gelinaysaa. Anigu waa say ila tahay. Haddii dee waxay ku imanayaan oo ay leedihiin maadaama Muusena caburi sameeyey, annaguna halkaan ka samaynaynaa oo waxa weeye waa tilka bitilka ya, taas waxay ku yiri wanaagsan baa filayaa Puntland iyo Somaliland inay saas ku sameeyaan haddii maamul labadooda maamul goboleed yihiin, Jubbaland iyo Somaliland inay saas, yani maamul goboleedadu inay saas oo xintamaan waa okay. Laakiin dowladdii weyneed ee Soomaaliya ee central governmentka ah ee dowladda o dhan waxaan oo dhan hoos imanayeen ee dalladda u ahayd, haddii arrimaha noocan oo dhan ay ka yimaadaan oo cid kale magaranaysa loo sibir saaro, la dhahdo cidda waxaa samaynaysa, siyaasad ahaanna way qaldan tahay, magaranaysaa wax soo hagaagayaana ma jirto.
Haddaad imanka magaranaysaa dadka Somaliland ka yimid ee Muqdisho jooga, waxyaabahan ku doodna waxaa ka mid ah, dhegeysta reer Soomaaliya, si fiican dhegeysta. Weliba dadkan magaranaysa waxaan faafinaya anigu si fiican baan u garanaya. Waxaa lagu doodaa la dhahdaa iminka haddii aanay waqooyigu matalaad Soomaaliya ku lahayn, beri hore aqoonsiga la siin lahaa. Haddaanu ra-iisul wasaare ku-xigeen aan la siin, magaranaysa maxkamadda la siin, maxay nimankan u joogaan meesha Xamar? Waxay leeyihin waqooyi baan matelnaa, soo ma? Haddaanay matelay ka waran oo laleeyahay magaranaysaa matalaad dhaba ma kuma laha meesha. Dahwiye Daarood baa markaa gaar noqon lahaa iyo inta soo raacda iyo xaggaa dirtaa joogtuunbaa dee dowsaa noqon lahaa, soo maan garan? Oo de nimankan kale waxa weeye shaashada faryaray ka bixi lahayd, faryara ayay ka bixi lahaayeenoo aqoonsi caadi bay u heli lahayn markaas. Oo yacni waxay odhan lahayn anagu Soomaaliya xilna kama hayno, wasiirna kama nihin, saami qaybsigan kuma jirno, markaa dad gaara ayaan ka nahay. Sababta waa lagu qasban yahay, waa lagu qasban yahay waqooyi in xilalkan la siiyo. Xilalkani ma banaanaan karaan, sharciyan ma banaanaan karaan, taas weydiiya, ma banaanaan karaan. Iyaguna waxay ku qaldan yihiin dadkan Somaliland ka yimid dhowr arrin bay ku qaldan yihiin sheegaya, dhowr waxay ku qaldan yihiin waan sheegayaa. Soomaaliya waxay ku qaldan tahay iyo magaranaysaa nimankan Hawiye ee waxaan samaynaya, iyagu intay hablaha dharka ku jeexjeexaan oy liido la tagaan oo dhibaateeyaan oo haddana magaranaysaa media ka hadlaan, ay dhahdaan Somaliland maxaa san lagu gelaya, qalad baan idinku sameeyey, raalli ahaada, oo excuse-ka bixinayaan. Waxaas waa munaafiqnimo, munaafiqnimo iyo laba wajiileyn weeyaan. Ee dadka waxa aad samaysay la soo fadhiisa meesha, waxaad tirahda annagaa samaynay, saas weeyaan, waa wax la garan karo. Laakiin annagaa idin raali gelinayna, qalad baa idinku sameeyeysaan, waxaas waa wax qalad weeyaan. Marka waxa weeye Farmaajo magaranaysaa saan u aaminsanahay sawirkaas isagu ma laha, dumarna ma qaawiyo, dadna magaranaysaa ma dhibaateeyo. Iskaba daayo ku mucaaradka ayaa say doonaan u hadlaa oo magaranaysaa say doonaan magaranaysaa u sheega. Markaas Muqdisho iyo Hargeyso layskuma diri karo. Nimanka waxaa sameynayana waa la garanayaa, waa beesha Hawiye kasoo jeedaan. Nimanka gabadha kaxeeyey, liida geeyey, dhibaateeyey, soo qaawiyey, waxa weeye waa Habargidir Hawiye. Weliba waxa weeye waa Hawiye Habargidir weyn, Habargidir bay u badnaay nimankaas laysoo sheegay aniga. Marka Habargidir meelaha ku raadsada, Isaaqow, Habargidir meelaha ku raadsada. Nimanka sidaas sameeyey waa Hawiye Habargidir weliba weyn, Abgaal kuma jiro saan aniga laysoo sheegay, laakiin nimanka ku jira waxa laygu yiri waa Hawiye Habargidir weeyaan. Marka Habargidir waa taqaanaane, dee idinkuna ma garanaysaa wixii aad ku sameeyaan ku sameeya, meelaha dee ka raadsada. Laakiin dee Habargidir ogaada un ma garanaysaa inay arrintaas iyada ku shaqo leedahay oo ay xafladda iyagu idinka joojiyeen, waxaad ku sameeyeen. Laakiin dowladda Soomaaliya waxa weeye waad soo dhaweyneysaa, waa dowladdiinni, waa dowladdaa ka tirsanaydeen, ma garanaysaa maamul goboleedkaasaa tihiin, dowladdiina kusoo dhawaada. Laakiin nimankaas Habargidir baa waxaan sameeyey min bilow ilaa dhammaad iyagaa sameeyey. Anigu saan warka ku hadlay markii aan la hadlay, waayo ninkii guutada watay ee gabadha dharka ku jeexjeexay nin Habargidir ayuu ahaa. Markaa godobtaa Habargidir raadsada, cid kale oo Soomaaliyeedoo wax ku samayn kartaan ma jirto, waa Habargidir wey. Waa nimankan waxbay kufsadaan iyo waxbay kufsadaan, waa nimanka dumarka iyo waxaas magaranaysa dhibaateeyo weyn. Habargidir iska ilaaliya, dumarka iska ilaaliya. Laakiin nimankaas Abgaalna kuma jirin, Mursadana kuma jirin, cid kalena kuma jirin. Reerkaasoo qura ay cid baraxaysana ma jirto. Taliyihii ciidankaas waa waxay leeyihin taliyaha ciidanka Xajaar baa may Xajaar arrintaa waxba kama ogeyn, waxba kama ogey nimanka arrintan. Xafladda marka hore waaba la ogolaaday oo waxa la yidhi ha iska boodboodaan baa la yidhi. Laakiin nimankii Habargidir baa caynkaa sameeyey. Waxaan leeyahay Habargidirey, hablaha ma garanaysaay dee inaa soo qaawisaan oo weliba wax ka soo duubtaan, arrintaas wax fiican maaha, wax fiican maaha. Dhaqan ma garanaysaay islaamna maaha inaad gabadh qaawisaan, wax kasoo duubtaan. Fadlan, arrintaasi waa arrin qaldan weeyaan, waa khalad weyn weeyaan, khalad weyn weeyaan. Habargidir baa soo qaawisay gabadha, cid kale may soo qaawin. Marka Habargidir dee la xisaabtama ya. Marka waxa weeye, waayo waxaad ku garanaysaa Habargidir inay arrintan laba arrin baan ma garanaysaa ku ogaaday. Ciidanka ninkii watay ee meesha galay gabadha iyo waxaan soo qaqabtay nin la garanayo Habargidir ahaa, kuwii geeyey ma garanaysaa xeebtaasna iyagay ahaayeen. Markaas gabadhaas waxa weeye horta waan ka xunnahay, waan u tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay hadday jirto sawirro lagaa qaaday ama video lagaa duubtay oo ma garanaysaa aad wax caddayna hayso, caddayn baa loo baahan yahay.
Markaad media imanayso waa inaad tustaa. Waxay tiri gabadhu, waxaa layga saaray dharkii o dhan baa layga saaray bay tiri. Dharkii oo dhan mudhiga gacan baa layga dhigay, mudhiga gacan. Gabadhu waxay tiri mudhiga gacan baa layga dhigay, dharkii o dhan waa layga saaray, si saasaa laygu soo reebay tiri. Marka waxa weeye dee nimankii ku qaawiyey waxa weeye wax sawir ma laga hayaa, wejiyadooda ma la garanayaa, markaasaa lagu xisaabtamaya. Waayo qof dee in la qaawiyo oo magaranaysaa mudhiga gacan laga dhigo sharci maaha. Qofka lama qaawin karo, mudhiga gacanna lagama dhigan karo. Waxa weeye waa in markaa gabadhii dee magaranaysaa caddayn ay la timaadaa. Hadday caddayn la timaado, waxa weeye waa markaasaa lala xisaabtamaya, markaasaa lala xisaabtamaya nimankaas. Dhaqan xumo weeyaan. Waxa weeye marka laga hadlayo arrinta go'itaanka Somaliland, weli Soomaaliya ka mid tahay, dhaqaalaha Soomaaliya loo soo mariyaa, Soomaaliya ayay hoos timaadaa. Maamul goboleedadu waxa ay Soomaaliya ku qabsanayaan xaflad hadday tahay iyo barnaamij hadday tahay, dadka ula siman yihiin. Cid gaaro horena u eegeysay may jirin, iminkana eegeysaa ma jirto. Laakiin nimanka Habargidir magaranaysaa iyagu dhaqanadaas runtii aad bay ugu badan yihiin, way soo celceliyaan badanaa. Markaa dhaqankii kale ummadda kale meesha degan, Xamar degan, dhaqankeedii maaha, dhaqankeedii maaha. Waxaanaan caddaynaya caawa halka ka caddaynaya, nimankaa idiin soo tacsiyeynaya ayaa waxaa sameeyey ee ku qaata dee, nimankaa ku qaata. Nimanka waxaan idin le ma garanaysaa waxbaa laydku sameeyey, nimankaasaa arrintan dhaqanka soo sameeyey, ku qaata oo waxaad tirahdaan war waan qaaday dhaha. Waay, qodobka intaasan kaga baxaya. Markaa gabadha waxaan leeyahay, haddaad caddayn haysato nimankii Habargidira ku qaawiyey, ma garanaysaa, Farmaajona waxaan kuma shaqo lahayn, dowladduna waxaan kuma shaqo lahayn. Dowladda waxaan dhakadayaan laga saarin gabadh la qaawiyey iyo gabadh naaskeeda dibadda la keenay iyo gabadh la yidhi waa la kufsaday. Wax shaqadii dowladda maaha, sawir qaldan weeyaan, inaga ilaaliya. Dadka dowladda taageera waxaan leeyahay, wixii dhacdaa meesha ka dhacday inagu shaqo kuma lihin, ha loo qabsado nimanka mucaaradka, ha loo qabsado mucaaradka dhammaantood, weliba gaar ahaan cidda aan sheegayo ha loo qabsado oo ha loo raadsado. Annagu hawshaas ma kuma jirno. Cid ku faanayso oo magaranaysaa dee maba jirtaba de. Gabadh baan qaawiyey, ma qof baa ku faanaya? Gabadh baan magaranaysaa liido kusoo qaawiyo aan ka raadinaya, magaranaysaa wax ka raadinaya, waxaas wax soconay. Marka arrintaa kuma jirno annagu, waan isdhaafin arrintaas. Dhaqankaas waxa iskale waa dhaqankan, cid baa iskale de. Dadkan la qaawinayay waxaan meel baa lagala yimid. Okay, dhaqankaa markaa cid baa iskale, maaha dhaqankii, dhaqankaa cid kale ma laha. Madaxweyne Farmaajona dhaqankaas ma laha, magaranaysaa. Waa inaan magaranaysaa sawirkaas aanay inagu qaadan. Inagu wixii qaldan ma qaadanino sawirkooda. Farmaajona lama odhanayo waa caynkaas oo waa saas iyo saas. Dhaqankaas waxa iskale nimanka mucaaradka, mucaaradkaa sameeyey. Mucaaradka ayaa waxay rabeen inay sawir kala bixiyaan oo magaranaysaa ka faa'iidaystaan siyaas ahaan, maadaama laga adkaaday. Marka qodobka intaas kaga baxaya. Qodobkaas anigu ra'yigeyga saas inay qaldantay baan qabaa, inay magaranaysaa wax xun ay tahay oo sumcad noo soo kordhinayn baan qabaa. Waxaan qabaa magaranaysaa in arrintaas dadkii ku shaqada lahaa la dabagalo, la soo helo, kadibna magaranaysaa maxkamad la saaro. Sidaasaan anugu qabaa oon saasaan isku soo jeedinaya. Waayahay, waxa weeye arrintaas inta aan kaga baxo. Madaxweyne Farmaajo halkan ka salaamaynaa. Madaxweyne, oroo soco, doorashada waad soo noqonaysaa, waanad guulaysanaysaa. Nimankan mucaaradkina dumarka soo qaaqaawiya oo calamaanta guba oo shaqo idinku magaranaysaa meelaha kale ka raadsada. Intaas shaqadaasaan isku ognahay, dumar qaawin baan isku ognahay. Dumarka dila, qaawiya, badda geeya, magaranaysaa dharka ka jeexjeexa, miidiyahana waxyaaba qaldan soo geliya. Shaqadaasaan isku ognay idinka, dumar qaawin iyo filmaantaas. Berigii hore waxaad taqaaneen inaa magaranaysaa meelaha qarxisaan, iminkana waxaa ku daarsateen mucaaradow inaad dumarkii Muqdisho joogay aad tirahdaan calan bay xidhanta, waan qaawinaynaa oo calan baan gubaynaa, calan shaqadiina calan noqotay. Marka intaana oo ku darsateen, keep going baan leeyahay. Hore u socda, hore u socda, googooya oo dumarka soo qaawiya. Soo qaar badan baan u baahanay, qaar badan mucaaradka arrintaas kale. Waay, qodobka isaga intaasan kaga baxay. Somaliland intaana qodobada kale gelin, horta Somaliland 30 sanay jirtay. Somaliland maxaa u qabsoomay? Somaliland waxyaabo badan oo mashaakila ayaa magaranaysa. Caawa waxaan daawanayay dood ka socota lagu falanqeynayay Somaliland. Anigu Somaliland baan kasoo jeedaa, xaq baanu leeyahay wixii Somaliland laga falanqeynayo inaan falanqeyntayda ra'yigayga ka qaato, waan ka qaadanaya. Qofkuna de hadduu Somaliland yahay dee waa Soomaali ya. Somalilandna dee Soomaaliya weli kamay goyin, Somalilandna Soomaaliya kamay goyin oo Soomaaliya ayay kamid tahay oo weli ku jirtaa. Markaa dadkii wax falanqeynaya waxay yidhaahdeen Falanqeyntaas waxa ay magaranaysaa Horn Cable TV baa laga soo daayey. Waxaa lagaga hadlayay falanqeyntaas Somaliland 30-kaas sano ee magaranaysaa ay soo jirtay, waxyaaba badanoo beenoo ammaana laga buuxiyey meesha. Nation building bay Somaliland samaysay, yacni qaran bay dhistay. Waxaa kaloo nimankaas caawa ay beegsanayeen oo runtii rabeen inay sumcadda ka dilaan private sectorska, shirkadaha sida Telesom oo kale, Dahabshiil oo kale. Shirkadahaasaa la weeraray oo lahaa shirkadahaas waddanka dhibaatay ku yihin. Waxaan leeyahay nimankaas meesha ka hadlayey waxaa ku hadlayseen been bay ahaayeen. Shirkadaha ama private sectorska Somaliland waa kuwa horumarka gaadhsiiye weyn. Isgaadhsiinta iminka geeska marka laga hadlayo, Africa marka laga hadlayo, Somaliland baa number one. I'm proud of it, waan ku faanaya Somaliland inay magaranaysaa. Yaa gaadhsiiyey? Laakiin ma dowlad baa gaadhsiisay mise shacab? Shacab baa gaadhsiiyey. Shacabka Somaliland waa shacab wanaagsan, waana taageersanaya anigu shacabka, sidaan shacabada kale ee Soomaaliya, Muqdisho baa ugu taageersanaya. Marka waxa weeye Somaliland dhinaca magaranaysaa private sectorsku faa'iido weyn bay waddanka u qabteen, way soo dhiseen, shaqa abuur bay sameeyeen. Nimankii caawa TV-ga soo fadhiistay, Horn Cable TV, ee Muuse Handaraab u magaranaysaa u danaaninayey ee lahaa faragelin ha lagu sameeyo, faragelin ha lagu sameeyo oo magaranaysaa shirkadaha magaranaysaa ha la caburiyo. Waxaan leeyahay wax kale horta caawa iskuguma ekiin iman. Waxaad rabteen inaad shirkadahaas private sectorska ay dadka shacabku leeyihin aad dhibaataysaan. Waxaad tusaalayaal usoo qaadanayseen wadamo kale oo Africa ah oo lahaydeen magaranaysaa economy strong economic, waa in dhaqaale adag la sameeya. War waxa weeye Somaliland marka laga hadlayo shirkadaha privateka ah ayaa wax weyn ka bedelay oo faa'iido weyn u keenay, khasaare umay keenin. Private sectorska inaad tirahdaan waa magaranaysa cunaqabateyn baan ku samaynaynaa oo waxa weeye magaranaysaa waa in la farageliyaan, waa wax qalada weeyaan. Arrintaasna anigu idinkuma taageersani. Waxaana leeyahay nimanka waxay kaloo ka hadlayeen horta Somaliland qabyaalad aad u badan baa ka jirta, qabyaalad aad u badan baa ka jirta. Xalayna waan ka hadlay. Waxay imika u xuub siibatay Somaliland inay noqoto clan based, clanism inay noqoto, magaranaysaa qabaayil inay noqoto, oo qaabka doorashada waad arkaysa xildhibaanada qaabka loo soo xulaya, magaranaysaa waa qaab qabiila. Markaa Somaliland waxay 30 sano dib ugu noqotay qabiil bay dib ugu noqotay. Taas waxa weeye waa dood cid walba ay arkayso. Xagga nabadgelyada waxbaa laga qabtay. Nabadgelyada waa shacabkaa keenay iyadana. Waxaa horta dowladda ku ammaanaya maba jirto totally. Nabadgelyada shacabkaa keenay, horumarka shirkadaha iyo isgaarsiinta ama telecommunicationka shacabkaa keenay, dhaqaalaha waddanka shacabkaa samaystay Somaliland jooga oo magaranaysa dhaqaalahooda gashaday, iyagaa wax dhistay, waddooyinka dhistay. Waddo walba qabiil baa dhistay. Iminka Somaliland marka laga hadlayo, waddooyinkana arkaysaana waaweyn ee dadka Soomaaliyeed maraan yaa dhistay? Ma Muusaa dhisay? Muuse waddaduu dhisay? Bal waddo u dhisay Muuse sheeg. Waddo ma muu dhisin, bridge muu dhisin, bridge Hargeysaaba kala go'aya. Dhammaan horumarka Somaliland ka jira 90% shacabka ayaa keenay. Shacabka waad ku hambalyaynaya taas, waad ku hambalyaynayaa. Waxaad tihiin dad gobaad tihiin. Shacabkaa 90% keenay horumarka Somaliland ka jira. Wax dowlad ay keentay ama nation building ama magaranaysaa dowladdu qabyaalad bay ka shaqaysaa. Waxay ka shaqaysaa inay dadka kala qaybiso, waxay ka shaqaysaa inay shirkadaha isgaarsiinta la baado oo baad laga qaado. Suuqa Somaliland waxay rabaan inay ka dhigaan monopoly oo magaranaysaa free market baa lagala dagaalamaya. Free market waxa weeye waa suuqa xorta ah, suuqa xorta ayaa lagala dagaalamaya. Wax walba waxaad moodaa inuu Muuse xidhay ganacsiyadii, isagaa xidhay shirkadihii, isagaa xidhay. Yani monopoly buu imika suuqa ku socdaa. Sida imika 30-kan sane laga soo gudbay intii u dambeysay oo dhan wuxuu ku socdaa suuqu monopoly. Yani waa suuq ay dad gaari rabaan inay magaranaysaa haystaan. Leyrhkii dad buu xidhan yahay, magaranaysaa raashinkii dad baa u xidhay, importkii iyo exportkii labadiiba dad buu xidhan yahay, dhoofintii iyo soo dejintii labaduba. Marka afka economiga laga hadlayo, waxaana ka hadlaynaa waa cilmi weyn, waxaana ka hadlaynaa jaamacadaha laguma dhigto. Private companieska ayaa magaranaysaa ayaa more advantage sameeyey oo magaranaysaa horumar sameeyey. Disadvantage way leeyihiin, radiationka way leeyihiin, oo dee marka towerro waaweyn la dhiso radiation wuu sii daynaya oo dhibaato magaranaysa xagga radiationka way leeyihiin shirkadaha isgaarsiintu. Laakiin outside of positiveka, marka dhinaca the way forward, horumarka, xagga horumarka marka laga hadlayo, horumar weyn bay sameeyeen shirkadaha isgaarsiintu. Waa wadamada magaranaysaa Keenayba inay Somaliland xagga technologyga ay ka hormarto shirkadaha waaweynba, waayo waxay keentay waxaa loo yaqaano reliable economy, dhaqaala la isku hadlayn karo, ama strong economy, dhaqaala magarasa aada u xoogan. Laakiin waxaad moodaa iminka Muuse iyo tiimkiisu inay u xuubsiiteen sidii ay dhaqaalo u urursan lahaayeen, jeebadahaas ay u buuxsan lahaayeen ayay meesha u joogaan oo dhaqaalihii ay u qaadanayaan oo u dhibaataynayaan dadkii magaranaysa shacabkaa ee meesha joogay. Markaa dowladdu waxa aan leeyahay, wax alle waxay qabatay ma jirto. Waxaa lagu faanayo shacabka ayaa qabtay reer Somaliland, madaxana noo saarantiin, keep going badan leeyahay. Magaranaysa shaqadaas igaa qabtay. Markaa doodaas caawa waxay ahayd hala weeraro shirkadaha magaranaysa oo shirkadaha isgaadhsiinta iyo shirkadaha dadku leeyihiin waxaa lagu sameeya waxa loo yaqaano tax burden. Tax burden waxa weeye waa culays cashuura, in cashuur badan dhakada laga saaro si hadhow magaranaysa shirkadahaasi ay u noqdaan magaranaysa qaar daciifa oo wax walba dowladdu ula soo wareegto. Nidaamka noocaasi waa nidaamka Etoobiya ku dhaqanto, yacni dhaqaalaha iyo horumarka iyo wax walba gacanta waxaa ku haya dowladda, private sectorska waa laga qaaday. Iminka Etoobiya ma horumar miyuu ka jiraa? Waxaa kama jiraan, waa zero. Yani wax walba dowladda ku haysa. Mobilka mobil xabad mobile meesha ma geen kartid, mobil ma geen kartid, dhar ma geen kartid, wax walba dowladda ayuu xidhan yahay oy monopoly yihiin. Markaa suuqu inuu free market noqdo iminka, yani saas dee hore u ahayd free market inuu noqdo, suuqu xor uu noqdo, markaas wax hagaagayaan. Laakiin haddii la idhaahdo dowladda wax walba la soo degaysa, dowladda magarasa ay cuntada keenaysa, caana boodhaha dowladda keenaysa, sharaabka dowladda keenaysa, meesha waa baaba'aysa markaas. Marka arrinta noocaasa waa in laga joogsadaa, waa in shacabkaas shaqaysanaya magaranaysa iyagu wax walba keenaya loo daaya oo meesha laga dhigaa free market. Monopolyna meesha hadduu soo galo, meeshu hadday noqoto monopoly, wax hagaagaya ma jirto. Markaa free marketkaas ku wanaagsantay, free marketkaa loo daaya. Qodobka intaasaan kaga baxay. Waaye labada qodob baa aan dhaafo. Qodobka saddexaadan caawa barnaamijkeena uu daaray waxaa ka mid ah, intaan qodobka ugu dambeeya aanan gelin, waxa weeye wuxuu daaran yahay nimankii mucaaradka ah. Horta caawa hablaha qaawan jiray, nimankii hablaha qaawan jiray ee mucaaradka ahaa, Farmaajo waa sharaxaya, Farmaajo doorasho kale ayuu gelayaa. Waxaa wararkan sheegaya ninka la yidhaha Rooble. Rooble ayaa tartamaya oo Farmaajo dhabarka ka jebinaya. Horta Rooble waa ra-iisul wasaare, Rooble waa prime ministerka dowladda imika jirto weeyaan. Ammaankii iyo doorashadiiba isagaa lagu wareejiyey. Farmaajona waa candidate, waa murashax. Farmaajo waa murashax madaxweynena weeyaan, laakiin maaha murashax yani aan madax, waa madaxweyne isla markaana waa candidate. Marka la gaayo muddadiisi, marka waqtigiisi la gaadho, candidate buu noqonaya. Madaxweynuhu candidate buu noqonayaa, waa tartamaya. Ninka la dhahaa Rooblana tiimka Nabadii Nolol ayuu ka mid yahay. Mahdi Guuleed tiimka Nabadii Nolol buu ka mid yahay. Nabadii Nololna hal qof baa u sharaxan, Nabadii Nololna hal qof baa u sharaxan, laba qof uma sharaxna. Sheekada laba qof baa u sharaxan. Rooblaa sharaxan, Rooblaa doonaya booska. Farmaajo waa uu ku caasiyey Farmaajo, magaranaysa waxa weeye Rooble ayaa magaranaysa Sacuudiga dhaqaale ka soo qaatay. Waxaas waxba kama jiraan. Hal murashax bay leedahay Nabadii Nolol, one candidate bay leedahay. Halka murashaxna waa Farmaajo. Farmaajaa la isku tawfiiqsaday maadaamuu Farmaajo nimankan siyaasad ahaan ka adkaanayo. Nabadii Nolol murashaxeedu waa Farmaajo, cid kale maaha. Iminka waqtigan waxaa u tartamaya Farmaajo. Marka Farmaajo ciddaa lasoo tartarsiin lahaydeen ee magaranaysa badka aa keeni lahaydeen, maalintaas horta waa maalin weyn bay noqonaysaa tartanka Sheekh Shariif, ninka la laado magaranaysa Xasan Sheekh, ina Cabdishakuur. Tartankaas meeshaa lagu tartamayo, tartankaasi wuxuu noqon doonaa tartan magaranaysa taariikhiyuu noqon doonaa, taariikhiyuu noqon doonaa oo lagu kala badin doono oo magaranaysa caalamka oo dhanna ay arki doonaan. Waxaan aaminsanahay saddexdaa nin inaanay magaranaysa ninna nin u tanaasulay. Annagu haddaan dirnahay 5 iyo 61-ka xildhibaanan hayno haddaan nahay, waxyaabahan imika ay Sheekh Shariif iyo ku raadinayaan hambal iyo edhinmey iyo waxaan ay ka hadlayaan iyo Somaliland ay leeyihiin waan soo dhaweyneynaa, siyaasad bay uga jeedaan. Waxaan o dhan siyaasad bay uga jeedaan. Waxay dadka dumarka la qaawinayo siyaasad bay uga jeedaan inta iyagu qaawiyaan Farmaajo. Marka waxay rabaan 61-ka xildhibaan ee Dir leedahay. Hawiye 61 buu leeyahay, Daarood 61 buu leeyahay, Dirna 61 bay ku leedahay Soomaaliya.
Digil iyo Midhiflna 61 buu leeyahay. Fourku waa saas: 61 plus 61 plus 61 plus 61. 61 afar ku dhufo, four times one four, four times six 24. Waxa weeye iyo inta aqalka sare marka lagu daro 241-ka iyo inta aqal sare marka lagu daro iyo 0.5-ka. Marka xildhibaanada 61-ka Dirta ah, 61-ka Dirta ah iyo 61-ka magarasaya beesha Daarooda, oo aan dee aan aaminsanahay maadaama murashax kale oo Daarood aanu jirin. Waxaan maqlayay Dani baa murashaxa beesha Daarood, waxaa u murashaxa Farmaajo. Farmaajo ayaa soo noqonaya, qofka lala tartami maayo. 61 halkaasa ka leeyahy. 61 kaloo annagoo Diraa u hayna waa misa? 61 plus 61, war si Muuse yana noqoni, waxa weeye waa 122, 122. Mathematics aad baan ugu fiicanay, xagga xisaabaadka aad baan ugu fiicanay. Dhakadan weyni xisaab baa ku jirta. 61 plus 61 ya waxa weeye 122, 122 xildhibaan oo nadiif ayaa Farmaajo horta halkaa u yaalla. Digil Midhifle misuu ka helaya? 61-kooda inuu helayaan aaminsanahay. Waaye 122 plus 61 waa imisa? Two plus one three, two plus six eight. Halkan noo soo waxa weeye 185. Waxa weeye waa majority of parliament ayuu helaya, 105 waay, 183 xildhibaan oo marka percentage aanu qaybino noqonaysa 985 or 89 ama 90 baan idhaahna, 90% xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka waxaa helaya Farmaajo. Waa soo saas maaha? Okay, 244 sax mayde, 122 sumahayn, 122 waxaad u geysaa 161 ugee, maha 144 waay. Two plus one waa three, two plus six waa eight. Halkana la soo deg, waa 183 xildhibaan weyn. 144, 244 maha waay, 183 xildhibaan. Dee intaas hadduu Farmaajo helo, yani wuxuu helaya codka, ma garanaysaa, wax aduu 90% ku dhow. Hadduu macaa 85 helo waa okay, waan yani waa ku qaadana. 183 soo maa saar, maasha Allah. Saar Afguud waxay soo qortay waa 183, sax. Marka Farmaajo intaa hadduu helo, muxuu rabaa kale? Muxuu rabaa? Codkii Dir waanu haynaa, codkii nimanka la leeyahay Digliya Midhiflana waanu haynaa. Hawiyow, ha ku soo meermeeraysanina, magaranaysaa, gabadh baa cambuur laga saaray iyo gabadh baa la gubay iyo gabadh baa Liida lagu kufsaday. Kufsi waxaa ku meeraysanne. Doorashaa inoo ballana, doorasho meesha la imaada. Haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin baan leeyahay. War burhaantiina la imaada meesha, dabada ha giijinina, dabada ha giijinina. Yacni magaranaysaa, cimri dherna noqon mayso. Farmaajo labadii sano waa ka tanaasulay. Yani dad badan baa ku dhaliila Farmaajo, idhahda Farmaajo labadii sano uu ka tanaasulay, qalad buu sameeyey, magaranaysaa, nin mucaara maadaama madaxweyne ahaa inuu ka tanaasulo ma ahayn. Farmaajo uu ishubaayo, codkiisu waa diyaar, de waa banaanka. Iminka haddaad ishubto inaad soo baxayso, ma cid baad la tirtirsanaysaa? Iminka haddaad ishubto inaad, magaranaysaa, aanad cidna u baahnayn ood soo baxayso, ma cid baad la tirsanaysaa? Ya cidna la tirsan maysid. Waxa weeye xiniyahaaga dibadday oolaya. Haddii maca magaranaysa 2 sano lagu kordhiyo, waxaad leedahay 2 sano ma raba ee almiidaan waasic, almiidaan waasic buu Farmaajo taagay. Marka 183-ka xildhibaan, war maca 160 hadduu helo, 160 maca hadduu helo, 183-kan mar walba isagaa soo baxaya. Xasan Sheekh markaa imisuu helaya? Adeerka Xasan Sheekh, Xasan Sheekh imisuu helaya? Imisuu helaya 61-ka xildhibaan? Waay, Hawiye waxa weye waxay leeyihin 61 bay leeyihin, ama ha faanaan ama ha yidhahdaan Xamar baa laga qaxayaa. Hawiye xildhibaanadaadu, adeerow, iyo itaalkaagu waa 61 xildhibaan ayaad ku dagaalami kartaa. Xamar ha laga baxa iyo Xamar ha laga qaxo, awooddaad leedahay waa 61 xildhibaan. Waay, 61 xildhibaan bal waxaynu divide by three baynu qaybinaynaa, saddexda nina uga cadcad baynu qaybinaa 61 xildhibaan. Waay, 61 divided by three, how much? Waxa weeye nin walba wuxuu leeyahay 20, 20 cod. Weliba wankaasaynu qaybinaa. Marka fraction bay noqonaysaa xisaabtu, fraction. Ardaydii jaamacaday dhegeysta, waxaanan ka hadlaya waa cilmi. Fraction markay noqoto waxay noqonaysaa 1/3 bay noqonaysaa. Divide by 1/3 waa imisa? Soo qora.
Hal loo qaybiyo saddex waa imisa? Imise noqonaysaa? Waa 0.30 weyn, soo ma? Marka fractionka lasii qaybiyo, 61 xildhibaan bay leeyihin Hawiye oo dhan. Ha qayliyaan, ha boodboodaan, 61 xildhibaan wax ka badan ma laha. Marka in fractions horta markaynu 60-ga qaybino, 60 divided by three is a 20. 20 multiply for three waa imisa? Waa 60, soo ma? Marka hal xildhibaan baa dheer. Halkii xildhibaan waxa weeye 1/3 weyn. 1/3 iyo waxaa xisaabta marka fractionka la dhiganayo, 1/2 waa imisa? 1/2 waxa weeye waa 0.05 ama 0.5 weyn. 1/2 haddii lagu qoro iyo 0.5 haddii lagu qoro, they are just same, waa isku mid weyn. Marka fractionka markaynu one usii qaybino, saddex bay noqonaysaa 0.30, yacni zerogii baa sii kordhay. Markaa dee 20 xildhibaan ma kusoo baxay Xasan Sheekh? Marka ninka la leeyahay Xasan Sheekh, Sheekh Shariif 20 ma kusoo baxay? Farmaajo imisuu haystaa? Farmaajo qura wuxuu haystaa keligii 183 xildhibaan buu haystaa. Marka percentage u qaybino, ya halkuu markaa codka ka keenaya? Marka codka uu kusoo baxayo ninka la leeyahay Xasan Sheekh halkuu ka keenaya? Bal waaye, waxaan samaynayba 61 xildhibaan, soo ma? 61-ka xildhibaanba waxaan siinaynaa Sheekh Shariif, oo aan u malaynayo ninka ugu tunka weyn inuu yahay qabiil ahaan marka laga hadlayo. He is from large clan, qabiil aad u weyn buu kasoo jeedaa. Okay, we will give it to him, 61 baan siinaynaa. Waay, 61 buu helay. Dhammaan 61-kii baa u codeeyey Hawiye, tawfiiq bay yeesheen, 61 bay u codeeyey. Halkii coalition, political coalition halkii ka keenaya? Raxan weyn ma ogola ama Digil Midhifla ma ogola. Waayo, waxay Digil Midhifla aaminsan yihiin inay dadka qaawiyaan oy dumarka qaawiyaan oy magaranaysaay, yani dhibaato badan Soomaaliya kasoo sameeyeen, inuu Caydiid dad Raxan weyna laayay. Markaas hostility badan baa jirtay. Waxay leeyihin aniga naga daa, u coday mayna reer kale. Way naceen markaas, siyaasadan bay naceen. Marka wax coda Raxan weyn kama helayo Hawiye. Waxay leeyihiin dad beera ka soo qaadeen, mashaakil bay nagu sameeyeen, waxa weye dadkan wayna soo dhibeen. Marka 61-kaas Raxanweyn maxay ka heli karaan haddii maca ay si walba cirka u boodaan? 61-ka xildhibaan ee magarasa Raxanweyn hadday maca 10 ka helaan, 71 ma kusoo baxaya Sheekh Shariif? 71 ma kusoo baxaya? Waa maya. Waayo, dadkii kale tartamayay qabiilooyinka kale ahaa iyagana hadday maca imika Farmaajo hadday maca 20 ka jarno, 183-kaas hadday maca 20 ka jarno, 60, saddex iyo 163 buu noqonayaa. Mar walba banaanku Farmaajo ku dhacaya, waayo Farmaajo candidate kaloo la tartamaya meesha ma jiro. Haddii macaal asaa sheegaysaan uu la tartamaya ninka la dhahdo Rooble, Rooble codka halkuu keenaya? De beeshiisu keenaya, soo ma? 61-kan un baa la iskugu imanaya. De 61-kan baa la iskugu imanaya Rooble markaas iyo ninka la dhahdo waxa qaybsanaya Sheekh Shariif matalan oo kale, tusaale ahaan bay ka wadnaa. Waayo, 61-ka bal waxaad u qaybisaa laba qof u qaybi. 61 divided by two waa mise? Waxa weeye waa 31, waa 30.05. Waxa weeye waa 30, waa 30 iyo badh bay noqonaysaa. 30 iyo badh iyo 30 iyo badh, 10 iyo 10 ogee, waxa weeye waa 40 iyo badh. Mar walba way isla degayaan, waa la dego weyn, way isla degayaan nimankaa Hawiye, mana soo baxayaan. Farmaajo doorashada kama qeyb gelayana, wax soconaysa maaha. Farmaajo, barnaamijka si gudbiya, Farmaajo doorashada kama qeyb gelayana, wax soconaysa maaha. Farmaajo doorashada xaq buu leeyahay, uu ka qeyb gelaya, waana candidate, he is at front. Doorashada badanaa dhowr wareeg bay martaa: wareegga koowaad, wareegga labaad. Markaas marka ugu dambeysa laba nin baa isku soo hadhaya, laba nin baa isku soo hadhaya, labada nin ugu codka badan baa isku soo hadhaya. Afarta horta waxay magaranaysaa, marka hore waxaa laga soo baxay 16-ka, waxaa la imanaya sideedda. Sideedda marka la imaadana haddana afartaa la imanaya. Afarta waa sidii dee kubadoo kale. Afarta marka la imaado haddana laba isu soo hadhaya. Labada markaa isu soo hadha, magaranaysaa, 244-ka cod magaranaysaa meesha yaalla, maca inta 0.5 marka lagu daro, haddii uu Farmaajo haysto 163 xildhibaan, magaranaysaa, majority buu halkaasna ka noqonaya. Majority yani majority halkaa ka noqonaya, wuxuu noqonaya boqol iyo saddex iyo magaranaysaa 83 xildhibaan buu helayaa. Ka kalena haddii maca ka kale marka ayaa lagu shubay, Hawiye horta iyo coalition, political coalition yihiin. Hawiye Dir waxba ka heli maaya. Hawiyow, codka Dir wax alle waxaa ka helaysaan ma jirto, ma fahamtan? Ama ma'amarad sameeya ama cirka u booda, waxaa codka Dir ka helaysaan ma jirto. Hadduu maca meeshan Farmaajo ka taro tago, annagaa Mahdi sharxayna, Mahdi baan sharxayna, Mahdi baa candidate noo noqonaya. 61-kaas iyo Raxan Weyn iyo dadka kale oo dhan wixii aan ka helayno, Daarood wixii aan kale ka helayno o dhan waan ka helaynaa. Markaas haddii magaranaysa Farmaajo meesha ka tago, haddii kalena ninkaasaan magaranaysaay ayaan dee xilkayga magaranaysaay ku ilaashanaynaa. Farmaajo ayaan kusoo celinaynaa, xilkayga ku ilaashanaynaa, saasay noo ahaanaysaa. Markaa dumarka intaa Muqdisho ku qaawisan waxaad tirahdaan Farmaajaa qaawiyey. Dadka magaranaysa dowlad taageera waxaan leeyahay, waxyaabaha xunxun innaga ayaan laynu nisbayn, aynu siyaasad ahaan iska garanno. Dad baa waxay leeyihin Somaliland bani dadka waa lagu dhibaayo, waa lagu gubaayo, waa sixsada in waxaan lagu sameeyay. Sheekadu halkaas ma marayso, sheekadu saas ma aha. Yaa siyaasad ahaan lagaa faa'iidaysan. Annagu wixii magaranaysaa dadka Somaliland lagu sameeyey shaqo kuma lihin, maanu ogeyn magaranaysaa. Waan gelaya qodobka ugu dambeeyan gelaya waxa weeye, markaa Farmaajo saasuu ku guuleysanayaa. Waxaana leeyahay doorashadaas waqtigeeda Allahna gaarsiiyo. Waan rajeynaynaa inuu 4 sano soo noqdo. Wax badan baa isbedelaya, siyaasad badan baa la samayn doonaa. Laakiin iminka waxaan u gelaynaa mood baynu gelaynaa nimanka siyaasiyiinta ah. Siyaasadda inagu waxaan ku shaqaynaynaa cold war, siyaasad qabow ku shaqaynaynaa, siyaasad qabow ku shaqaynaynaa. Hawsheena aan u ilaashana way siyaasadda ka socota taas. Maamullo iminka aynu magaranaysaay ee colaadinayno iyo cid aynu weeraraynaana ma jirto, waayo magaranaysaay haddii aynu iminka maamulada iminka Somaliland oo kale, dadka Dirta ah Farmaajo cod buu ka rabaa, soo ma? Marka inagu ma samaynayno wax siyaasadeenna at least magaranaysaa political impact lagu samayn karaa. Xaruur baa iska dhigaynaa. Calanka Somaliland Muqdisho la yaaca, la yaaca, ha loo fasaxo dabaaldega. Waxa weeye Somaliland weliba ictiraaf baan siinaynaa dhaha. Horta xildhibaanada ayna ka helna nimankan Mirqaanland, xildhibaanada Farmaajo ayna ka helno. Mirqaanland markaan xildhibaanada ka helno, ya waxaa weliba lagu tiraahdaa aqoonsi badan baad siinaynaa, dhaqaalo badan baa loo sii daayiyo, ma garanaysaay, inaga marxabaysiiya. Hawiyaa raba inay 61-kan xildhibaan iyo sheekooyinkan iyo waxaan ay propagandadan ku qaataan bay rabaan. Markaa inaga ilaaliya, siyaasad ahaan halkaa inaga ilaaliya, si aynu magaranaysaay dee la codku meesha ilan one man one vote Soomaaliya iminka kama suurtogeli karto. One man one vote lama qaban karo taas. Markaa maadaama one man one vote aanay jirin, dee waxa weeye waxbaa la qaybsaday, 4 iyo .5 baa jira. Marka qaabkana wax loo raadiyaa inaynu dream garayno maaha, inay daylight maalin cad inaynu riyoonno maaha. Qaabkana wax loo raadiyaa, qaabkana waa clan based, qabiil ayuu ku salaysan yahay. 4.5 ku qabiil waa yihiin, soo nin walba dee meel buu ka imaataa, meel buu ka soo galaa meeshan systemka dowladnimada. Marka baashu say ku soconaysaa inu garanaysaa siyaasad ahaan u dejino waaye. War waxaan u sheegayaa dadka halkan jooga, waayahay, heestii baan ku noqonaya. Heestaas waxa weeye waan ka hadlaya. Ikaadi horta aan eega heestii aan eegay suga. Inkaar bay qabaan. War waxan iyo maxaana daba dhigay? War huuno faraha la galun baa ugu daran. Huuno faraha la gal, suga balan eeg heestii baan eegaya, suga. Haye, heestii waxa weeye meeshay marayso aan eego. Waa lagu kala guuraya tan oo ti lagu kala guurayay. Waxaana soo hadashay, waxaan horta halkan ka balyanayaa Nimcadareen oo magaranaysa la weydiiyey heesta ay qaaday oo lagu yiri bal heestii ka waran. Heestii baa lasoo weydiiyey Nimcadareen maanta iyadoo magaranaysa xaflad joogta. Waxay tiri heestii inaba caadi may hayn, heestii aan soo qaaday inaba caadi may hayn, ka maydho wixii ku soo maray, ka maydho wixii ku soo maray, caadi may hayn bay tiri. Waay, bal aan heestii eegno. Xaflad bay joogtay, su-aashaasaa la weydiiyey. Waxay tiri ha nagu mashquulina bay tiri. Markay leedahay ha nagu mashquulina, cidday u jeedaa waa Safiya Bunka. Nimcadareen waxay tiri annaga yaalaan lagu mashquulin, heestii hees fiican bay noqotay, ma garanaysaay, cidda nagu mashquulaysaana waa Safiya Bunka bay tiri. Waa runteeda, cidda ku mashquulaysa ee caruuraha kusoo fiirisa waa Safiya Bunka. Anaga sugaasta aan dib ugu noqday. Barniyo dadkan waa kasii dareen ya. Safiya Bunka ma hadhayso, ma hadhayso. Laakiin waxa weeye like tii baan horta waxaan caawa idiin sheegayaa Like-ta waxaa la siiya, like-tii baan soo ogaaday caawa. Like-ta waxaa la siiyaa, magarasa, 4000 oo like waxaa la siiyaa $56, $56 price bay leedahay like-tu. Markaa like-tii siday dislike u iibsanayn dadku horta dislike ayay iibsadaan, dislike iibsadaan. Waa dad aan isku kalsoonayn, waa dad ciilan, waa dad laga tiro badan yahay, waa dad aan Soomaaliya waxba ku lahayn. Soomaaliya ninka laandheera kaban baa laandheeraha. Anigu waan ku faanaya, I'm proud to be Dir inaan ahay, waayo waxaan leeyahay xildhibaanada ugu badan baan leeyahay. Aduu laakiin maxaad ku leedahay? Kowdhi Soomaaliyana anaa kaaga adag, halkana anaa kaaga adag, anaana Ilaahay kaa soo deshay. Taas ma odhanayo de Ilaahay horta aniga imuu ka abuurina, Ilaahay magaranaysa, Ilaahay imuu ka abuurina, laakiin waan kaa adagahay. Ma fahanta? Cid walbana anay qaadanaysaa, waayo anigu Farmaajo haddaan maca ka goo, Farmaajo waax dhan baa maqanaanaysa. Farmaajo imika anigu haddaan codkayga u diido, Farmaajo hadduu codkayga ka helaya ila Daarood 61 buu leeyahy. Hortaas ma isweydiid. Haddaana Farmaajo niyo anugu magaranaysa siyaasad ahaan isma fahmayno oo dhaa nimankaasaan cid baan la shuraakoobaya de, Farmaajo codkayga waa u baahan yahay. Ya Farmaajo waan markaa iska kay gada aniga, how to sell yourself, waa inu iska ka iibiyaa Farmaajo. Taasuna ceeb maaha dee, oo siyaasadda waxa weeye kolba qofkaad u baahantay baad dee raadsanaysa. Yani qofku dee u baahan buu raadsanaya. Iminka ma waxaad raadsanaysaa Samaroon baad raadsanaysaa? Samaroon maxay kugu soo kordhinaysaa Soomaaliya hadday maxaa ku taageerto? War qofka yacni ku dili kara ayaa ku noolaynaya. Soomaali, Soomaali, Soomaali in meelaha la boodboodo maaha. Adiga horta yaa Soomaaliya magara yaa cod ku siin kara caawa? Markaa dantaada anigu markaan rabo inaan candidate noqdo, murashax noqdo, yaan wax ka raadinaya? Haddaan ka raadiyo ka waran, magaranaysaay, reer yaroo afar qof ya ama magaranaysa, haddaan ka raadiyo cod ka waran reeradee, magaranaysa, hal tuulo dega, maxay codkay siinayaan? Maxay tahay codka lagugula dagaalamaya? Waanad ogaataa waaya codka lagugula dagaalamaya, adeerayaala, wayna ogaataan oo ka warhaysaan. Wax yacni ay soo kordhinayaan Samaroon oo coda ay ma jirto. Soomaaliya Farmaajona waxba kuma kordhinayaan, cid kalena waxba kuma kordhinayaan. Marka adigu keebaad qaadanaysaa? Ya yaad qaadanaysaa? Ila de Samaroon cod kuguma kordhinayso, runtaa wanaagsan. Ya oohin bay kugu kordhinaysaa, cod kuguma kordhinayaan. Yacni sida loo kala badanyay baa khayr. Shaqadii way noo taallaa, heese kaloo badanna waan soo wadnaa. Waxaan rabnaa dadkaas in si xun loo karbaasho, si xun in loo karbaasho. Annaga islaamo hadday naga daba hari waayaan, waxay naga rabaan way naga helayaan. Cid aan u dulqaadanna oo Soomaaliyana ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa, ma garanaysaa, heestaas like-taas, ma garanaysaa, mar waloo like-ta iyo dislike la iibsado waa isku soo dhawaanaya. Maxaa laga duubaya? Maxaa laga duubaya? Waxaa lagama duubaya, dhegeysta, waxaa lagama duubinay. Annagu dadka yarar baan, ma garanaysaa. War qofkan muxuu soo qoraya? War qofkan waa muxuu ahaa? War waxaan la dubeynaya isaga soo waxay. War muxuu soo qoray ninkan? Islaamaha rag baa dubeeya oo uu hogaamiyo taliyo. Astaqfirullah. Muxuu soo qoray ninkaas? Waaryaa Cabdi Maxamedow, war adeer, anigu meesha taliyo umahi, ma garat. Nin waalan baatay, nin waalan baatay. Waxaan la islaamahan anigu adeer taliyo umahi, ma garat. Anigu xun baan ka shaqeynayaa. Lacagtii baa laydinka jaray. Muxuu soo qoray kaasuna? Cidagale lacagtii baa laga jaray, Cidagale, Cidagale biilkii baa laga jaray. Adeer, anaga cida biil namay siin jirin, ma garateen? Qalad baa wadaan, hoy, naga xishooda. Saldanadii baan nahay, naga xishooda. Anagu ma garanaysaa islaam iyo lacagna kama qaadano. Waxa weeye wax laga duubtayna ma jirto. Anagu wax ma duubno, horaan u sheegay. Markaas taliyana anigu ma yihiin, laakiin heestaas anigu meel baan mariyey. Qalad iyo saxba heestaas waan meel mariyey. Marka waxa weeye, ma garanaysaay, war qofkii lacagtiisa bixinaya, adigo horta haddii qof lacag ku siiya ma diidaysaaba sideedaba. Soomaaliya, runtaan isu sheegno, dadkiina inay daawanaya, qof lacag haddii la siiyo diidaya ma jirto. Ma fahmin? Qof walba lacagta u qaado, lacagta u jecel yahay. Wa inahu lixubi alkhayri lashadiid buu Ilaahay yidhi. Wa inahu, maxaa yeelay, lixubi alkhayr, yani khayrka meesha Qur-aanka lagu sheegaya waa maalka, almaal. Wa inahu lixubi alkhayri lashadiid, maalka waa jecel yahay buu yahay qof walba. Ma fahanti? Markaa qof lacag diidaya ma jirto. Dee gabadhan adeer lacag waa loo guursaa, lacag darteed baa gabadha loo guursaa. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: tankuxul mar'a liarbaca. Gabadha afar arrin baa loo guursadaa, afar arrin ayaa loo guursadaa. Limaaliha, Yani maalkeeda hadday gabadhu lacag leedahay waad guursanaysaa. Nebigu sal Allahu alayhi wasalam miyuu guursaday Khadiijo? Muxuu guursaday baad odhan kartaa? Ya Khadiija, nebigu sal Allahu alayhi wasalam, Khadiija waxay ahayd, magaranaysaa, tijaarad bay ka shaqaynaysay, waxay magaranaysaa dhaqaalay lahayd, maal bay lahayd. Nebigu sal Allahu alayhi wasalam wuu guursaday. Sababtuu guursaday limaaliha bay. Gabadha ta kale waxaad u guursanaysaa, magaranaysaa, lixasabiha. Ya mid baan arkay lahaa youtubero naagtiisa lacag kala baxsatay. Kuma maxaa la dhahay? Hebel hebelow CK maxaa la dhahay? Mid baa la sheegaya naagtiisa lacag kala baxsato, naagtii furay. Markaan iyo gabadha qabiilkeeda waa loo guursan karaa. Gabadhu hadday qabiil yar tahay, waxba niyo faa'iido ma laha niyo, wax faa'iido leed ma jirto, cid kaama dhicin karto, kuma doodi karto. Ya qabiilada waaweyn raadsada, qabiilada waaweyn khayrkooda wataa. Ya iminka haddaad huuno guursato ka hor, huunada maxay kusoo kordhinaysaa? Cid kaa celin mayso, cid kaagama filna, magaranaysaay waxay kuu taraysaa huunadii ma jirto. Huunadaasumay kaa dulguraysaa. Markaa qabiil weyn oo laandheera ah raadso, dhowr milyana, qabiilada dhowrka milyana raadsada. Ya muxuu soo qoray ninkaas? Cidagale, cidagaleynta xoolihiina ula timaadaan. Cidagale waxa weeye lacag aanu ahayn uu cuna yaqaana. Cidagaleynta lacagtiina ula timaadaan iyo xoolihiina waxa weeye, magaranaysaa, waa idin cunayna anagu xoolaha. Wixii qof xoola noola imaada waan ka cunaynaa, ma fahanteen? Marka waxa weeye inkastoo aan xoolaha dumarka u baahnayn ba, laakiin haddana dee magaranaysa limaaliha gabadha waa loo guursan karaa, lixasabiha qabiilkeedana loo guursan karaa. Gabadhu waa inay saddex kaaga weynaataa gabadhu, ama ninku waa inuu gabadha saddex uga weynaadaa. Kow, waa inuu ka qabiil weynaadaa. Saa la sheegay dee dhaqanka Soomaaliga wuxuu sheegaa gabadha ka qabiil weyn, ka qabiil weynow baa la yidhaha, ka qabiil weynow oo ka qolo weyne, yani ka qabiil weynow waa inaad ugu noqotaa gabadha, magaranaysaa. Matalan oo kale haddaad nin tahay, large clan, waa inaad reer ballaaran kasoo jeedaa, reer weyn kasoo jeedaa. Waa inaad ka maal badnaataa gabadha oo xoolaheeda aanad ku meeraysan oo magaranaysa xagga maalkana waa inaad magaranaysaa. Ta saddexaadna waxa weeye waa inaad gabadha ka aqoon badataa. Haddaad imika adigu tahay, magaranaysaay, hadday gabadhu master tahay, master degree hadday gabadhu tahay, adigu maxaa laga rabaa inaad noqoto? PhD holder waa inaad noqotaa gabadha. Yani xagga shahaadada, yani aqoonta waa inaad ka sarreysaa. Laakiin haddaad degree, adoo degree baad siitaaa, 4 years jaamacadaad siitaaa, waxaad soo dhigatay, magaranaysaay, economic development skills baad soo dhigatay, waxaad soo dhigatay business administration baad soo dhigatay, waxbaad soo dhigatay, diintii aad uma taqaanid, waxyaaba badan ma taqaanid. Gabadhi iyadaaba kaa aqoon badan, diintii kaa taqaana, caafimaadkii kaa taqaana. Wax ma u sheegi karaysaa marka? Ma qabi karaysaa? Waa maya. Wax walba waxay ku leedahay war waxba garamaysa. Sidii nin magaranaysa, waxaan garanayaa nin baa gabadh buu dumaalay, gabadh buu dumaalay. Sheekadaas Hargeysa ka dhacday. Markaas gabadhu markaa dumaalay, walaalkii baa ka dhintay. Walaalkii markaa nin aqoon-yahan ahaa oo dee wuxuu ahaa double master buu ahaa, laba master buu walaalkii haystay. Waa sheeka true story Hargeysa ka dhacday. Double master buu haystay, dadkuna kale waa garanayaan. Laba master buu haystay walaalkii. Ilaahay u naxariistay, xaqii baa yimid, waa dhintay. Markii uu dhintay walaalkii ayaa walaalkiisii kale guursaday. Walaalkiisan kale digrii baad sheegtay, xataa dugsi sare muu dhamaysan, dugsi sare xataa muu dhamaysan. Gabadhii buu guursaday. Gabadhina waa aqoon-yahan iyaduna, waxa weeye waa ilaa double, waxa weeye ilaa double degree weyn, laba degree bay haysataa. Markaa dee gabadhii isagaa dumaalay oo dee sida dumaasho kale waa garanaysaa. Yani marka uu dee ninka walaalkii baa gabadha dumaalaya, gabadhii uu dumaalay. Gabadhii markii uu dumaalay, wax wal uu islaa ka hadalba waxay tirahdaa, "Ukaadi, ukaadi xaajiyo, waxba garan maysidi." Wuxun bay ku tirahdaa, "Waxaan waa global warming, waxaan waa sidan, waxba garan maysid, ukaadi." Ninkii gabadhii dee waxay ka dhigtay qof aan waxbaba garanin. Ya arrinkaadi aan sharaab shubtay, aan sharaab shubtay, nin aan waxba garanaya ka dhigtay. Markaa niyow dee markaa dee ninkii wuxun baad ku tahay, waxaan garanmaysid adigu, waxna fahansanid waxsan. Markaa ninkii dee wuxuu murugo badan buu dareemay oo magaranaysa wuxuu noqday nin dee laga aqoon badanyay. Markaas iska ilaali gabadh aqoon le inaad guursato haddaan adigu aqoon lahayn. Haddaad secondary tahay, gabadh intermediate ka baxday guurso.
Laakiin naag iga aqoon badan oo iga afmiishaarsan oo iga magarasayay xikmad badan baan guursanaya. De wuxun baad noqon doontaa nin la watuun baad noqon doontaa. Waa la rikaartaystay, waa la hebel, waa la rikaartaystay, macnaheedu waa laga aqoon badan wey, waa laga caqli badan yahay. Adoo caqligaagu waqiyad intaa leeg uu yahay, ha guursanin naag caqli badan, aftahanada, aqoon badan, suugaan badan, murti badan. Mid iska maskiinada raadso, meelahaas aad u sheekayso, tiraahdo beri cadcad waxay ka soo baxaysaa, tiraahdo meeshay ka baxday, meeshay ka dhacday ka soo baxaysaa. Marka aan kusoo noqdo mawduuca, waxaan markaa idiin sheegayaa dislike waa inaan like iibsanaa, waa inaan like iibsanaa oo magaranaysaa aynu gaadhsiinaa dhowr boqol, 100,000 waa inaan gaadhsiinaa. Waa inaynu la dagaalanaa laangaabo oo dhan, Facebook ayna ka saarnaa. Ma fahamte? Gabadha markaa dee maalkeeda waa loo guursan karaa, inkastoo aanay dee maalba haysan. Islaanta ka hadlaysaan xoolaba aanay haysan. Maraykan waxaa lagu qaataa Mawlid, muxuu ninkaas soo qoray waay. Maraykan waxaa lagu qaataa food stamp baa lagu qaataa. Dadka shaqaysta waa la yaqaanaa, laakiin qof dee food stamp qaadanaya lacag badan ma haysto, oo iska xaalad baa ku jirta. Waad arkayseeno dee Hodan Cabdiraxmaan baa Mursal kaxayn lahayd. Hodan Cabdiraxmaan Mursal maxay u kaxayn lahday? Hodan Cabdiraxmaan baa Mursal baa Hargeysa jooga oo habeen walba soo qaadaya "Soo dadaa". Horta heestoodii bilcaaw aan yaro galay, sug sug sug, heesteeda aan galay. Mursal ayaa habeen walba wuxuu soo qaaday heestii "Soo dadaal". Bal heestii aan dhegeysano. Nimanka waan karbaashay daayniyo. Wallahi heestaas aad baan ugu qoslay, wallahi waa hees qosolku kaa dhamaanay mimi. Soo dadaal baa la qaadaya. Maraykan maxma yaalaan? Nimca Joker baa Faysal Xawaaso oo 50 jir ku noqday Sweden waan gelaya, isaga laftiisa saaxiibka caawa ragga waan gelaya oo dee magaranaysa kaftanku wuu furan yahay oo Facebook waa masha Allah. Faysal Xawaaso 50 jira mise waa ninku meelaha 50 jir maaha, ka dayra dayaalkaas mee ninku waa ilaa 45 jir meelaha weyn, adigu waa 40 badhe. Ninkaas waa 40 jir weyn. Faysal Xawaase Sweden buu joogaa isagana heesa noocaasa ya soo dadaal. Yacni Maraykan, Sweden waana ay daawan, habeen walba ay daawadaan dadka Sweden jooga. Sweden wax lagu hayo oo jirtaa ma jirto. Dumarka Afrika jooga waxaan leeyahay, dadka Sweden joogaha soo wicina, lacag ma haystaan. Jarmalkaa dhaama, Faransiiskaa dhaama, waxaa dhaama Norway baa dhaanta. Marka waxa weeye magaranaysaay weliba waxba dee qofka ka hadli mayna arrimihiisa privacyga. Midda wax soo qoraya waa bilaa sharci. Nin baa wuxuu soo qoraya, ninkaas waa bilaa sharci. Niyo heedha naga daayo waxaasne bilaa sharci. Horta bilaa sharci wuu xun yahay wallahi, ma garata. Raggana laguma caayo bilaa sharci. Nacas baa tahay, nacas baa tahay, waa bilaa sharci kulaha. Meme Faysal Xawaase waa ilaa 40 jir meelahaas weeyaan. Nimca Joker waxa weeye iyada siday ii sheegtay mar aan waraystay, ma si weyna Nimca Joker laftaa la tagtay, gabadh weyn maaha. Marka waxa weeye Guuleedsinbaba sharci ma haysto. War Guuleedsinba horta midaan ii sheegayaa, Guuleedsinba wuxuu joogaa waan filaya Finland, soo ma? Horta Finland sharci lagama qaato. Finland meesha laleeyahay sharci lagama qaato. Nin ku fogaan mayna dadkan iyo xagga sharciyadoodii waxaa lagama hadlay, naga daaniyo dadkan. Maxaa ninka Guuleed Simba la dhahdaa? Waa run, sharci muu qaadan, ma haysto sharci, wuu heesaa, laakiin dee intan dee Scandinavianka gaadha lagu dhex wareegaayo badanaa sharciga lisma weydiiyo. Isagii Faysal Xawaase marba waxay yimaadeen waddankan Faransiiska yimaadeen. Markaa waxay seexdeen baa la yidhi meel la yidhaahdo, anigu waxa ma qariye, waxay seexdeen baa la yidhi meel la yidhahdo Laashaabeel. Laashaabeel waxa weeye Faransiiska markaad timaado waa meesha magarasayay, waa meesha la iska dhiibo. Marka waxaa la yidhi waxaa la arkay Guulad Simba iyo Faysal Xawaaso Laashabeel dhex hurda. Dee Soomaalidu way ankaar moogtay, sawray markaa sawray ka qaadeen moogtay. Marka Faransiisku wuxuu ku yar wanaagsan yahay, waxay sameeyaan dadkan bilaa sharciga ee meesha yimaada. Nimanka horta yaan lagu fogaanin, yaan lagu fogaanin nimanka bilaa sharciga. Markaa Faransiiska yimaada waxay sameeyaan meesha kaadh bay ka qaataan. Kaadhka waxaa la kaadhka ofiga la dhahdaa, ofiga. Dadka Faransiiska jooga halkan way wada garanaya oo kaa qoslaya, ma garanaysaa, Ninkaa Gadheera si fiican u garanaya, Gadheera ku salaamaya. Marka kaarharkii oofigay qaateen. Nimcaan Hilaac sharci ma laha. War Nimcaan Hilaac u leeyahay, naga dayo. Waa ninka de Nimcaan Hilaac waa horta Nimcaan Hilaac waa bisad maahaan, sharci u leeyahay isagoo de sharci u leeyahay. Sharciga marka laga hadlayo de sharciga been lagama sheego, ma garata? Qofkaas sharci buu leeyahay ma laha, qofkaas sharciga baa laga qaatay, waxaas waa la fahmaya. Laakiin Nimcaan Hilaac sida kale u bisadu iyo wuxuu yahay maaha, jir xun u yahay, sharci uu leeyahay. Gabadh baa isaga keentay. Marka Guuled Simbe iyo Faysal Xawaase waxay hurdeen Laashabeel. Kadibna waxaa dhacday qaar baa dad baa malaa sawir iyo xashil ka qaada, nimankii meesha waa ka yaaceen. Marka waxay hoos seexdeen bridge meesha ku yaalla. Waa sheeko dhaba, Faransiiska dadka jooga way dhaba garaneen. Marka dadkan cusub ee Faransiiska iska soo dhiiba waxay hoos seexdaan bridgeka Paris. Waa bridge weyn weyn, tareenadu way hoos maraan. Sawiradii maxaa sawirada ma haysaa? Waraayar sawirna ku siimayna, dhegeyso horta sheekadii, dhegeysta sheeko us baa leedihi waxa maxay ahayn. Marka nimankaasi sawirra iyo waxba ma garanaysaa adigu mana laga qaaday nimankaas Guuled Simba iyo Faysal Xawaase. Labadii kaadhi oo fiig dad bay u dhiibteen. Markaas niman bay u dhiibteen, way iska noqdeen. Nina Sweden bay ku noqdeen, nina Finland. Lacagta markaa waa loo diri jiray, lacagta kaarka maaragta qof buu dhiibanaya, meherad buu dhiibanaya lacagta. Markaas waxaa usoo dhacaysa lacag ilaa 470 usoo dhacaysa bishii oo euro. Markaa Faysal Xawaase iyo ninkaa Guuleed Simba waa loo diraa lacagta, waa loo diri jiray. Markaa maxaa dhacay markaas? Nimanka markaa kaadha waxay leeyihiin, magaranaysaay, laba kaadh bay ku leeyihiin Faransiiska. Dhowr gidaarna way seexdeen oo dee gidaarra ay seexdeen oo badan baa jirta. Waxba ragga dee lama dabagala, laakiin meelo badan oo magaranaysa raggu soo jabay. Ragguna inuu dee jabo magaranaysaay waa wax loo baahan yahay, ceebna maaha. Qosolka joojiye, qosolka joojiye, barnaamijkan si sheergaree. Markaas iminka haddaba maxaa markaa dhacay? Mushkilad ba markaa labadii nin iminka ku dhacday. Guuleed Simba beryahan baynu xanaaqsay, waad arkaysaa, kolba qof ku dhegayo, kolba qof magaras weerarayo. Mushkiladda waxa weeye Faransiisku waxay joojiyeen kaadhkii oofiga, lacagtii magaranaysaay lagala bixi jiray. Lacagta kaadhka kusoo dhacdo dhan waxay ka dhigeen Faransiisku lacag wax lagu cuni karo qura. Waxay yidhaahdeen qofka Faransiiska jooga ee kaadhka oofiga haysta, maadaama qofku sharci haysan, kaadhka oofiga maadaamuu magaranaysaay dee qofku haysto, waa in magaranaysaay wixiiba waxa laga dhigay cunta laga dhigay. Marka 470 baa Guuleed Simba usoo dhaca, Faysal Xawaasana 470 baa soo dhaca. Wixiiba waxa laga dhigay cunto. Wallahi gabadhaas aad bay fahansantay. Wixiiba cunta laga dhigay. Waxaa la yidhi lacagba lagama saaran karo kaadhka ee waxa weeye cunta laga dhigaya. Labadii ninna midna Sweden buu joogaa, Faysal Xawaase weye, sharcina ma hayo. Guuleed Simbana wuxuu joogaa Finland oo sharci ma hayo. Wallahi been maha, wallahi been maha. Markaas wixiina waxaa laga dhigay cunto. Labadii nin markaa ma cuntay cunayaan? Marka ma lacagtii 470-kii ma cuntaa lagu yiminaya? Meel Sweden baa loogu diray? Waa maya. Lacagtii markaa waxaa iska isticmaalaya waa food voucher, sax? Waa ninkaasa garanaysa inaysi waran, waa food voucher baa dhahdaa. Yani wixiiba wax laga dhigay magaraysa lacag aad wuxuun ku iibsan karto, xataa wax dhar kuma iibsan karto. Markaas 470-kii magaranaysaay Guuleed Simba 470-kii ninkii meherada u dhiibtay wuxuunbuu ku leeyahay: "War anu lacag kuma hayee, raashin baan da kugu seeminaya, kaala cunde wax waa oofiya dee, kaa raashin ku iibso." Dee ninkiina Finland buu joogaa, ma intuu magaranaysaa caana boodho iyo bariis iyo baasta iyo waxaas miyuu ku iibsan karaya? Waa maya. Markaa nimankii waxay leeyihiin, waxay ku yidhahdeen baa lagu yiri kii xawaalada u hayay: "Waa niyow, waxaad samaysaa." Waa sheeko dhacdo toos uga dhacday weyn Bariis. Labada nin aad u dabagala maaha, laakiin haddaan dabagala balaayo o dhan baa dhacaysa, balaayo o dhan baa dhacaysa Guuleed Simba iyo Faysal Xawaase. Marka waxay ku yidhaahdeen 470-ka lacagta maadaama lacag maad nagu siin karin, may buu ku yidhi. May, wuxuu yidhi: "Niyow, waxaan raashin baa lagu iibsanayaa, waa voucher." Maxay ahayd gabadhaas soo qortay? Waa voucher card weyn, waxa weeye cunto baa lagu iibsanayaa, laakiin wax dee dharo lagu iibsan karaa ma jirto. Marka labadii nin waxay ku yidhahdeen, Guuleed Simba iyo Faysal Xawaase: "War bi waaye, waxaad samaysaa niyo, waxaad samaysaa 470 soo maha, 470-ka annaga waxaad noo soo dirtaa un 100 100 dollar, inta kalena adigu dee cunto ku cun. Anagu ila meesha ma joognay, anagu raashin dee ma baahnin, meel kalean joognaay.
Inta kalena adigu wax ku cun, annaga 100 100 noo soo dir. Ninkii wuxuu yidhi, niyow, anaga kaarhkan haddii ay dowladdu ay aragto anigoo isticmaalaya wax ku iibsanaya, anigaa lay dabagelaya, anigaa lay dabagelaya. Markaas niyow, lacag idima soo diri karo. Inaad kaarhkii cunto ku iibsataan oo timaadaan oo shopping intaad cunto rarataan Sweden iyo Finland aad la tagtaan iyo inaad magaranaysaa faraha iga qaadaan, waxa ka dhexeeya ma jiraan. Faysal Xawaase 470 waa soo dhaca, Guula Timbana 470 waa soo dhaca. Maadaamaanay guri degnayn, dadka Faransiiska jooga si fiican buu garanaya, labadii nin guri ma deganaa, laakiin meel bay adreys ku yihiin. Kaadhkoodiina waxaa haystaa xawaaladan laba nin oo magacyadooda ma raba inaan sheego dadka haya oo dad aan saxaabnahay weeyaan. Laba nin baa lacagtii u haya, lacagtiina nimankaasaa magaranaysaa raashin ku iibsada oo u cuna lacagtii. Guuleed Simba lacagtiisii nin baa u cuna, Faysal Xawaasana nin baa u cuna. Markaa labadii ninba khasaaray taagan yihiin imika, khasaaray taagan, khasaare ayay taagan yihiin oo magaranaysaay dee magaranaysaay khasaaray taagan yihiin. Waa mushkiladda magaranaysaay Faransiiskaa soo kordhiyey. Waxa Faransiisku marka hore lacagta dee qofka kaar baad u dhiibanaysaa, waad iskaga tegaysaa, lacagta lagu soo diraya 470, 470, lacag fiican baa kugu soconaysa ya, oo dee lacag fiican baad helaysaa. Laakiin haddii lagu idhaahdo wixiiba cuntaha lagaaga dhigo, maxaad diraysaa marka? Ma cuntaad diraysa? Qofna cunto u diri maysid dee. Marka yacni waxaan ka wadaa, qofkii waa inuu dee waddanka yimaado oo ku dhex noolaado oo dee shaqaysto, markaasuu lacag helaya caadi, cash, lacag cash markaasuu buu helaya. Inta ka horeysa haddaad bilaa sharci tahay, oofi waxa lacagta waxay ka dhigtay raashin ya. Waan aqaanaa inamadu inay wax celiyaan bay ahayd. Maxay inamada celinayaan dee? Inamada ma kuwa xawaaladu miya? Nin kuwa xawaaladu waxa weeye, ma garanaysaa, iyagu waaba say rabaan moogta. Labada kaadh xawaaladda waxaan u sheegayaa, labada kaadh ee labada nin ee fanaaniinta ka haysaan waa inaad dadka masaakiinta u dhiibtaan oo tirahdaan cunto ku iibsada, ama cunto ugu iibsaan oo sadaqa u bixisaan. Adigii baa labadii kaadh ee lagu dhiibay, ma garanaysaa, cunto intaad kusoo iibsato, ma garanaysaa, guriga dhiganaya oo qalad. Qof miskiina si oo Soomaaliya, qof miskiina oo Soomaaliya sii lacagta may 470 dee waxa weye waa oofigi weyn. Marka waxa weeye nimankaa xawaaladda iyo Baris joogaana intaasay ku xun yihiin. Waan cambaaraynaya inay labadaa nin fanaan, ma garanaysaa, ay waqtigan la eegteen. Fanaaniin badan oo kalena way jirtaa oo cid walba leh ya. Mushkiladaasaa meesha jirta. Caano boodho iibso, baasto iibso, kalluun iibso, dee xaggeed la tegaysaa markaa? Kalluunkii iyo caano boodhi ma Sweden baad horaraysaa ya? Mushkiladda meesha markaa taalla, mushkilad weyn baa taalla. Maraykanna waxa weeye waxa lagu bixiya waxa la food stamp. Food stamp waxa weeye waa lacag caydho weyn ya. Waar bunku lacag ma qaadateen. Marka waxa weeye waad arkaysaa ninka Mursal la dhahdo, Soo Dadaal heestaasu qaadaya. Heesta Mursal u shidan, Soo Dadaal, gool buu qaadayay 3 sano ka hor. Hodan maxay u dhoofin weyda? Hodan ma dhoofin karto, Hodan ma shaqayso, Hodan lacag ma qaadato, ma dhoofin karto. Dadka Soomaaliyeed oo qofka dhoofiye ma ahaane, ma dhoofin karto Hodan. Waayo Maraykan fanaaniintan joogo oo dhan dee magaranaysaa, Nimca Joker baa soo dhoofin lahayd, magaranaysaa, wiilkaas dhowr iyo 40 jirka ah ee magaranaysaa Faysal Xawaase. Waxa weeye magaranaysaa, Hodan Cabdiraxmaan baa soo dhoofin lahayd ninkii Mursal oo Hargeysa heestaas Soo Dadaal mar walba qaadaya oo meel walba Soo Dadaal taa haya, telefoon kusoo hadlaba. Marka waxa weeye mashaakil weyn baa jirta fanaaniinta haysta. Ninka fanaanka ah ee shaqaysta waa wax yar, dhowr nin baa shaqaysta. Xasan Rasto u shaqaystaa filay, Xasan Rasto isagu shaqaystaa. Fanaaniinta shaqaysta ee legendka waxaa kamid ah ninka la dhahdo Cabdiqaadir Jubba. Cabdiqaadir Jubba ninka la dhahdo waa aqoon-yahan.